Omar waa aragnay, wadaadka kale waa aragnay, wiil cusubaa soo baxay. Arrinkan taxanaha ah inta qarsoon ayaa ka badan ee dhibaatada ku dhacday, inta qarsoon ayaa ka badan dhibaatada ku dhacday. Marka waxyaabaha ay sheeganayaan, waa lii dilayaa, waa lii daba joogaa, waa lii weerarayaa, waa lii ceejinayaa, waxaan socdo ma runaa ma beenaa? Arrinkan socdo maxaa kala socotaan, walaalayaal? Adinka dad waxaad tihiin dhalinyaradiina Soomaali, waxaad tihiin dad oo dadka qofka markaa aragtid dhibaateysan u qiimeeyo inuu waalan yahay, xanuunsan yahay, jiran yahay u qiimeeyo. Walaa dhinacaas ha ka fiirin, dhinaca kale ka fiiri. Ummaddii Islaamka ahayd ee ummaddii Soomaali waxaa lagu imtixaamay kii waxtar leh, aqoon leh, magaca leh, waddanka iyo dalka u damqanayo in la dilo. Culummadii waa la dilay, saraakiishii waa la dilay, madaxdii hore waa la sumeeyey, ciyaalka yaryar ee hadda iskuullada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay waa la wada qarxiyey. Qaaraa waxaa maqlaysaa qofaa meydkiisa jidka laga helay ayaa maqlaysaa. Laakiin isku soo wacalaykum salaam Deeqo, soo dhawow. Miss Berulo, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Isku soo wada duube, dhibaatada ku dhacday wiilashan maxaa ka aaminsan tahay? Waxa ku dhacase wax jiro miyaa mase iska yeelyeel, mase sida aad adinku ku sharciyeyseen oo u leedihiin waa waalan yahay, waa waalan yahay, wuu waashay ayaa idinka dhaba? Waalidan horta iyo hebel waa waashay iyo hebel waa waalan yahay waxaa noo keenay waa gaalada, waa dhaqan gaaleed. Qofka markay arkaan inuu ka ra'yi duwan yahay, markay arkaan inuu waddo saxa ku socdo, markay arkaan inuu dadka wacyigelinayo, qof haddaa shalay qaldantay oo maanta isi saxaysid, waxay isku dayayaan inay jihada kaa wareeriyaan oo jiho kale ku saaraan oo ku waalaan oo buuq kugu furaan. Hadda wiilkan cusub ee soo baxay, yarkaan fanaanda buluugga wato, waa arkayseen shalay buuru dalcadu intuu fuulu wuxuu yidhi waa isdilaa, biyaha isku ridaa. Walaal, dhibaatada haysato ma garanaysaan? Omar wuxuu yidhi waa lii dilayaa.